Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayga sharafta leh, kulanti wanaagsan oo wacan meel kasta aad adduunka ka joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha qoyska, maalin kasta oo Sabti ah ka baxa page-kayga Naasir Cadceed. Sidoo kale aad kala socon kartaan rogteeda YouTube-ka ah. Maanta waxaan ka hadli doonaa arrin aad iyo aad runtii xiise u badan. Waxaan ka hadli doonaa marka ay gabadha tiraahdo, "Waryaa, waraaqdaydii si fur," uu ninkiina furo, ama mid doqon uu yidhaahdanaya, "Adiga furantay, saddexdaad ku furan tahay," halkaasna uu reerkii ku burburo ayaa maanta ka hadlaynaa. Walaalayaal, dad waxaa jira marka uu guurka ka hadlaabo ama reerkii burburo ka dhaarta guurka runtii, oo yidhaahdo, "Nin dambe ama gabar dambe iguma ogid," oo beer duurkaas maro oo guurkii ka dhaarto. Waxay nooga dhaarteen dhibaato ay ka soo mareen guurkii hore. Maanta waxaan rabaa in aan dadka walaalahayga ah oo arrinta noocaas oo kalea la soo daristay, ama kuwa laga yaaba, Ilaahay baan ka magangalnay, inay la soo daristo, talooyin fiican oo anfici doona oo ay kaga badbaadi karaan. Walaalayaal, labada qof markay isguursadaan, wuxuu qofka gelayaa nolol, wuxuu gelayaa ka duwan noloshii markuu keliga ahaa. Wuxuu qofka yeelanayaa lamaano ayuu yeelanayaa, nolosha la wadaago, talada la wadaago, fikirka la wadaago, jiifka la wadaago. Marka uu furitaan dhaco, si kadis ah qofkii keli ayuu noqonayaa. Marka qofkii waxa ku dhacaysa walwal iyo murugo iyo walbahaar ayaa ku dhacaya. Dadka qaarkoodna arrintaas waxay ku kaliftaa inay go'aan ka gaaraan mustaqbalkooda, guur dambe aysan haweysanin, noloshay ka dhacaan. Qaarkood ragga ay noqdaan kuwa mataqaanaa balood u gogo'a, gabdhahana sidoo kale ay noqdaan kuwa naftooda hilmaamay oo mataqaanaa yidhaahdo, "Aniga nin dambe ma rabo." Maanta waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa talooyin ayaan ku eegi doonaa. Qaybta labaad ee barnaamijkanna waxaan ku eegi doonaa talooyinkaas natiijada ka dhalan kara maxay yihiin. Qofku wuxuu u baahan yahay marka koowaad inuu isbarto. Marka aad nolol qof la soo qaadatay 10 sano, 5 sano, 3 bilood, 4 bilood, waqtigii rabtaba ha qaadatee, waxaad noqonaysaa qof markii hore ahaa jamac ahaa, laakiin waxaad u baahantay inaad baratid, yaan ahay anigu, kumaan ahay? Waa inaad isbarataa. Maxaan jeclahay? Maxaa i farxad geliya? Qofku, ma ogtahay, marka uu waagii hore qof nolosha la wadaagay, waxaa dhici karta waxyaala badan uu jecel yahay qofka uu nolosha la wadaago dartiisana uga tegay. Waxa inaad ogaatid muxuu yahay hadafka aan nolosha ka leeyahay, hadafka fog aan raba inaan ka gaaro nolosha muxuu yahay. Waxaa kaloo rabaa inaad isweydiisid waajibka isaaran ka waalid ahaan. Haddii ay awlaad inaga dhexaysay, qofka aad kala tagteen, sideen aniga iyo qofkaas awlaadeedii u wada korsan karnaa oo aan farxad u abuuri karnaa? Waxaad ogaataa dhibaatada idin dhex marta adiga iyo lamaanahaada ama ah haddaad kala tagtaan, awlaadiina inay saamaysa ma ahan. Awlaadda dhibaatada idin dhex taalla wax shaqo ay ku leeyihiin ma lahan. Xaqna waxay u leeyihiin aabbihi hooyo wada siiya, wada tusa, farxad wada jir ah. Waxaa kaloo, walaalayaal, muhiim ah qofka inuu ogaado sababta ay qofkan ku kala tageen. Dhibaatadii marka inuu ku soo celceliyo oo uu ka walwalo, uu ku walbahaaro, ayadana ma ahan. Arrimaha noocaas oo kalea waxaad qortaa liis ku qor, qoro. Waxaad qoranaysaa waajibka adiga ku saaran, waxyaalaha ku farxad geliyo, aniga yaan ahay, waraaq ku qoro. Marka aasaas suubisid, waxaad noqonaysaa qof positive u fakira. Ha ka fakirin wixii kusoo dhaafay, erayadu kusoo yiraahday, erayada ayada ku tiraahday, dhibaataday ku geysatay, wixii idin soo dhex maray hilmaam. Afar talo samee oo maalin kasta ku dhaqan. Waa marka koowaade, marka aad sariirta tegaysid waxa oo aad seexanaysid, si positive u fakir. Saddex wax oo positive oo noloshaada ku saabsan ka fakir: inaad maanta ilmahaada la soo ciyaartay, inaad hooyo wacday, inaad asxaabtii la baxday, inaad mataqaanaa guriga hagaajisatay. Waxyaalo positive ah oo adiga wax kuu taraya ka fikir. Subaxi markaad soo toostid, sidoo kale in maanta ay ku sugayso maalin fiican oo positive ah. Ha ka fikirin alla kiimeeyey, alla tiimeeday, alla maxaa bacda madow liigu tuuray iyo hadalkaas igu tiri maanaa aqbali kara iyo waxaase ka fikirin, ka soco. Waxaad ku fakirtaa meesha ugu dhow ee aad farxad ka heli kartid, farxadda meesha ugu dhow aad ka raadin kartid. Mathalan inaad asxaabtaada la hadashid, inaad Qur'aan akhrisatid, inaad ducaysatid, inaad maanta guriga ka dhex baxdid, waxyaala adiga ku farxad gelinaya inaad suubisid. Nasiib daro, dadka qaarkood marka ay odaygii ama gabadh isku dhaca, nolosha ka dhacaan, labiskay nacaan, gurigii baa isku dhex yaacsan. Waxyaalaha noocaas oo kale waxa loo baahan yahay in aad iska saartid oo aad farxad ka raadisid. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad noqotid qof macquul ah. Lama rabo inaad kiiska iska waashid.
Yaa ka mayro, ka mayro, inaad intaad baarti dhigatid oo aad tirahdid, "Yaa waan iswaalahayaa," odaygiina uu iska dhigo wiil dhalinyaro ah oo habeen kasta xaflad taagan oo saas u wareego, gabadhina ayadana ay noqoto xerta wareega ay ku beerto, ay mataqaanaa ay kiiska iska waasho, qoftii la yaqaanay ee deganayd ee marwada ahayd aysan noqonin. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad noloshaada ku fikirtid: hadda keli baa noqday, sideen isu daberi karaa, nolosheeda ugu suubin karaa? Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad baxdid, guriga ka baxdid. Dadka qaarkood qol mugdi isku xirayaan, waxa way guriga ka bixi maayaan, taleefanada dansanayaan, maanta dhan waxay isku murugeynayaan qof bini'aadan ah oo ay mar nolosha wadaageen ay haddana kala tageen. Arrinta inaad uu kala taga yimaado wax dhibaato ah ma lahan, waa wax dabeeci oo dhaca. Laakiin waxaa dhibaato ah in dhibaatadaasi adiga ku saamayso oo ay ku xirto. Haddaba arrimaha noocaas oo kale markaa soo suubisid, maxaad ka faa'iideysaa? Maxaad ka helaysaa? Kow, xiriirka hore waad hilmaamaysaa. Wixii qofkan idinka dhexeeyey markaad adiga isbaratid oo adiga aad heshid waxa ku farxad gelinayo. Waxa ku farxad gelinaya maxay tahay? Inaad ilmahaada la socotid, inaad waalidka xiriirisid, inaad labisatid, inaad mataqaanaa aadan qof noloshaada ku xirin. Marka waad hilmaamaysaa. Waxaad kaloo noqonaysaa qof mas-uulkaa noloshiisa, qof isdabara ayaad noqonaysaa. Inaad adigu isbaratid ayaa farxad ku ah. Marka hore waxaa laga yaabaa qofka nolosha kula wadaago inuu si kale wax u arkay, inaad saas u labisatid, inaad saa noqotid, laakiin hadda adiga ayaa noqonaysa, keli ahaan ayaa noqonaysa. Qofka markuu isbartana farxad weyn ayay u siyaadisaa. Waxaad baranaysaa sida nolosha loo soo saarto, sida dadka loola dhaqmo. Waxaad kaloo ku guulaysanaysaa inaad mustaqbal fiican raadisid. Qofka markuu positive yahay oo uu naftiisa ka adkaado, uu farxad ku abuuro, wuxuu awoodaa in uu dadka nolosha la wadaago, qof kalena farxad ku abuuro. Walaalayaal, sidaan soo sheegnay, in la kala tago ceeb ma ahan, way dhacdaa, waana wax dhici doona, keligaana ma noqon doontid. Laakiin waxaa dhibaato ah dhibaatada furitaanka ama kala tagga inay raad kugu suubiso oo ay baabi'iso mustaqbalkaada hore. Si aad arrintaas uga hortagtid, waxaad u baahan tahay in aad yeelatid go'aan adag. Go'aanka aad qaadanaysidna mar walba uu noqdo go'aan xaqiiqi ah, go'aan macquul ah. Lama rabo wax aadan awoodin in naftaada saartid, beri ka maalin aa ku dhacdid. Midna ogow, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu qadaray marnaba buu weyn maysid. Haddaba waxaan ugu baaqayaa walaalahay dhammaan inay iska ilaaliyaan waraaqdan lala ordayo. Gabadha markay ninka ku xanaaqda lahay, "Waryaa ay fur," isagana doqonka markuu gabadha ku xanaaqo oo yidhaahdo, "Saddexdaada iga furan tahay." Hadhowti waxaa lagu leeyahay, "Waa isfurnay, wuu xanaaqsanaa." Markaas waxaa la yidhi, nin faraxsan wax furaa la arkay ya mise gabar faraxsan oo tiraahda fur baa la arkay? Ma jiraan. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in laisu dulqaato, in reerka la ilaaliyo. Laakiin hadday dhacdo mushkilada, hadday dhacdo dhibaatada dhacdo, ha laga tashto si aad mustaqbal fiican u yeelatid. Barnaamijkeenii Sabtida intaas ayuu ku kooban yahay. Sabtida dambe, insha Allahu tacaala, waxaan uga hadli doonaa barnaamij aad u xiiso badan. Barnaamijkaas wuxuu yahay masii sheegaa? Mayno, dib baan u dhiganaya. Haddii hadda wax lasii sheego, wax laga yaabaa inuu mid kale iga hormaro, video ka tubo, moogta. Intaasaan kaftama. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.